Laakiin Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa door soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo, haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan kartaa, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii qudhaanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqa ee u naxariista waa Rabbigaa. Rabbigaa. Innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu dhaha war Ilaahay ka baqo, 10 jeer baa maalintii lagu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay. Waxba ma lihin oo Ilaahay baa ina leh. Innaa lillaah